Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba asxaabey, soo dhowaada. Maanta waxaan ka sheekayni doonaa insha Allah tacaala aniga saaxiibkay Maxamed. Waxaan ka sheekayn doonaa qiso aad iyo aad cajiib u ah oo qof kasta oo waxgarada ah ama dad dhalinyarada ah oo mashaakil badan ama waxyaabo badan ku foogan ama ka shaqeeya ama maarata isku mashquuliya wax ku ool u ah ayaan Maxamedo ka sheekayn doonaa. Qisadan, Maxamedo, waxay ka hadlaysaa, waa qisa reer Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad ayay ka dhacday baa la yidhi. Qisadana marka waxay leedahay reer Ciraaq ama reer Baqdaad waxaa caadiya dhaqan u ahaan jirtay oy lahaan jireen dhallinyaradooda markay 20 ay gaadhaan oy doonayna ganacsi waxa ay sameeyaan ee waxay samayn jireen baa la yidhi, waxay u diri jireen halkaa Yurub bay u diri jireen. Wiil kasta doon baa laba ama shan iyo afar wiil baa doon la rarayaa. Doonta markaa maxay wadaa? Waxyaabaha ayagoo Carabta ay leeyihiin oo kale.
Ay leeyihiin.
Reer Baqdaad ay caan ku yihiin. Marka waxay u dirayaan halkaa iyo Yurub bay u dirayaan.
Yurub bay u dirayaan.
Haa. Marka Maxamedow, waxaa dhacay markaa Yurub markay u diraan dadkaasi, waxay samaynayaan dadkani si ay u soo bartaan dhaqamada halka ka jira iyo ganacsiga.
Yaa xagga dhalinyarta loo diray.
Loo diray. Marka waxay samaynayaan maalin maalmaha ka mid markaa nin dadka reer Ciraaq ka mid ah ayaa waxaa jirtay inuu sameeyo, wuxuu samayn jiray, wuxuu ka nahyin jiray oo ka reebi jiray: wiilashiina reer Yurub ha isaga dirina, waxaa dhacday inay naga gaaloobaan baa suuragala, ha isaga dirina. Innagaa isku filan dhaqaale iyo maaragtay dhiska iyo waxyaalaha maaragtay taqaaliidka dhaqamada.
Waxaa dhulkeena ka baxay nagu filan.
Yaan ugu filan inaaf. Marka hadda Soomaaliya waxay ku mamaadaa dad kaa badan iyo biyo kaa badanba Way ku hafiyaan.
way ku hafiyaan.
Ninkii wuxuu socday wiilkii ayaa waxaa dhacday marka maalin maalmaha wuxuu yidhi: "War tolkaa maad la mid tahay tolkaaga?"
Haa, iyaad la mid tahay.
Yaad la mid tahay.
Adna ciyaalkaaga dir.
Wiilkaa dir. Wiilkii marka waxaa dhacday, Maxamedow, doon baa loo buuxiyey marka. Doon Yaa loo buuxiyey.
yaa loo buuxiyey.
Doon marka loo buuxiyey, baddii buu raacay marka. Tag 9 maalmood, 9 cisho ama 9 caana maal, saa u taqaanaba, saa isku day horta luqad Soomaaliga.
Luqadda Soomaaliga waa isku fiican.
Okay. Ayaa Ilaahay ku ranay iyo ku dhex jiray badda ku dhex jiray. Doontii marka badda baa ku kacday, doontii way burburtay.
Way burburtay.
Loox ka soo hadhay ayuu qabsaday.
Ninkaas waa meel wuxuu aan caadi ahayn buu tegey.
meel aad Maamaha waxay meel aad ka unsan jirta ka unsatay, meel aad ka guban jirin yaad ka gubatay.
Yaad ka gubanaa.
Haa. Wiilkii markaa waa tegey, halkii buu tegey, baddii waa waxay 9 maalmood ku jira looxu iska haysto, meel xeeb ah ayay badda ka tuurtay. Markay ka tuurtay, waxaa dhacay markaa show me deegaanka yada waxaa ku nool qaryo ama ummad dhaqankooda iyo taqaaliidkooda uu yahayba inay 4 sano kasta inay boqor samaystaan. Boqorka ay samaysanaya, Maxamedow, ma aha ku ayaga ka dhashay, waa mid in badda soo caariday.
Waa boqor badda ay soo tuurtay.
Soo tuurtay.
Ruux kasta badda soo tuurto nin ah iyo boqor u bedelaya.
Soo qof soo tuur cibrad buu leeyahay.
Haa, khibrad buu leeyahay.
Khibrad buu leeyahay.
Waayo arag niyo badan soo maray, waayo arag buu
ka tegay, aakhara wuu gaadhin, aakhara wuu ka tegay, aakhirada weli ma gaadhin.
Aakhirana weli ma
Ma gaadhin. Marka nasiib darro, marka nasiib wanaag, markii doonta xeeb looxa xeebta uu keenay, goor aroortii ah yaa wuxuu maqlay hugun iyo dhawaaq iyo waa iyo adigu waxaas noqon.
Sawaxankii reerka.
Yuu maqlay.
Dadka yaa.
Haa. Marka waxaa dhahay, Maxamed, markaa ninkii waxa u yimaad dad tiro badan, way soo qaadeen. Waxay geeyeen xaruntii deegaankii dalka laga xukumahayey oo madaxtooyada ahayd. Maqaro riyaasa iyay dhahaan, madaxtooyadii bay keeneen. Madaxtooyadii markay keeneen wiilkii, waxaa dhacay markaasi arrin cajiiba. Ninkan way soo qaadeen. Meeshii bay keeneen, meeshii Yay keeneen.
Yay keeneen.
Ma yaqaanaan, asna ma yaqaano. Way caleema saareen. Timihii bay ka xiireen, ciddii bay ka jareen, dhar fiican bay u geliyeen, taajkii boqortooyada boqortooyadana waa u xidheen.
Waa loo saaray.
Waa loo saaray.
Cajab, waa ninkii baddu soo qaaday ee adduunna ka samray, aakharana Aakharana aan gaarin.
Ka tegey. aan gaarin. Aan gaarin.
Ee looxa ku badbaaday haddana.
Joogay waxay barsaq.
Yaa dirba haddana boqor loo saaray.
Haa.
Oo isbedelka Ilaahay dirba ku riday ag.
See waa adiga? Maxay yeeleen? In Allah laa yughayyiru maa biqawmin See waa adiga?
xataa yughayyiru maa bianfusihim.
Caadi maaha. Waxay maama waxay ahayd khadar itus lama dhehee. Ilaahu garansii waa la yidhi.
Ilaahay garansi waa la yidhaha.
Ninkii markaa dadkii markii meesha ay keeneen oo loo caleema saaray, dadku iska yaaceen. Xogtina waa lagu akhriyey.
Nin oday ah yaa ku soo hadhay. Ninkii markaa war wuxuu yidhi, "Nimanyo, ninyow, ana ima taqaanaan, anigana inama garanayo. Way soo qaadeen dalkii deegaanka meesha looga arriminayay ayaad keenteen.
Yaad Keenteen.
Marka maxaa jira?
Bal soo waxa jira, bal ila socodsiiya.
Bal ila socodsii. Ninka odaygahaa buu la hadlay, wuxuu ku yidhi, "Ninyow, dhegayso. Waxaan dhaqan u leenahay iyo caado u leenahay 4 kasta oo sano in kii joogay meesha laga qaado, ku cusub la keeno. Ka cusub la keenayana ma aha mid deegaanka u dhashay, waa mid badda ay soo tuftay. Haddaba waxaan ku leeyahay, 4taas markay ay kuu dhammaato, horta boqor baa tahay. Ummaddan inta dhan adigaa xukuma. Waxaan kuu sheegayaa," buu yidhi, "in aad samaysid," buu yidhi, "meel baa lagugu tuuri doono, meesha lagugu tuuri doono inaad guryo iyo beero iyo geedo iyo waxaad ku noolaato intay geeri kaaga imaanayso inaad kasii samaysatid.
aad kasii dhisato
Saas ahaa dadkan dhanna waxaad yeesho, waxaad samayso ama aad amar ku siiso
way qaadanayaan.
Waa yahay," buu yidhi. Ninkii markaa 4ta sane u dhammaatayba, afar nin yaa u imaatay, dharkii taajka Mayay ka fureen taajkii ilaa ee loo xidhay.
yaa loo geliyey. Ee boqornimada.
Haa.
Yaa durbe laga furay haddana?
Waa laga 4 sano markay u dhammaatay dalku uu xukumay yaa laga furay. Ninkii markaa soo nin laba dardaarmo oday ah.
Oday baa la dardaarmay.
Dardaarankii buu qaatay marka. Waa la qaaday, mar yar baa lagu xidhay oo cawrada u asurtay. Waa la sii qaaday. Bartii boqorradii ka horreeyey ay Lagu tuuri jiray yaa la geeyey.
lagu tuuri jiray.
Haye, maxaa dhici doonaa?
Cajab.
Meeshii ninka asaa sii samaystay oo guryo qasriye ah Yuu kasii dhistay.
yuu kasii dhistay. Nin sii shaqaystay buu ahaa.
Ceelal buu ka dhistay. Ku qotay digaag iyo adhi iyo geel iyo lo' ku abuurtay meeshii.
Wixii nafta u baahnaydba.
Wixii ah u baahan wuu ku samaystay meesha. Maxaa dhici doona marka, Maxamedow? Arrintaasi ninka markii halka la geeyey waa laga soo tegey. Arrinta markaa maxay markaa ka fahamtay macnaheeda? Aan balaan kuu sheego, kuu jilciyo.
Haye, ii jel, ii jel.
Arrintaasi waxay tahay baa la yidhi, wiilkan badda ay soo tuftay, badda 9-ka maalmood badda horta waxaa weeyaa la yidhi waa hooyadii caloosha badda.
Hooyadii ku dhashay.
Hooyadii dhashay weeyaa la yidhi. Badda 9-ka maalmood uu ku jiray waa 9-ka bilood caloosha ku jiray weeyaa la yidhi. Soo tuftay, soo tuftayna markaa wuu dhashay.
Dhalay.
Wuu dhashay. Markuu dhashay dad baa ku soo yaacay, waa loo ililaasay.
Waa loo mashxaraday.
Waa loo mashxaraday.
Oo xabadaa loo riday.
Maalin waxbaa la turay. Inkastoo adigu xabad ma lagu riday, maxaado?
Ani xabadda horta qarnigii waa soo gaadhay, laakiin ma hubo.
Haa, dabcan kole saan isleeyahay wiilashaada waa u ridi doontaa iyo gabdhahaagaba marka.
Inkastoo casri la soo galayo oo waaga dambe ka yaabin.
Tolo ma hadda musiga la garaacaa?
Muusig waaga loo bedelay, wax kalaa loo bedelay.
Marka waxay ku macneeyeen wiilkaasi ee badda waday waa hooyadii, 9-ka maalmoodna maya, badda waa hooyadii.
Baddu waa hooyadii.
Badda waa hooyadii. 9-ka maalmoodna maya, 9-ka maalmood uu badda ku dhex jirayna waa cid intuu cunugu jiro.
Ee 9-kii bilood oo caloosha ku soo jiray.
Jiray weeyaan. Tuuritaanka lasoo tuurayna waxaa weeye wuu u dhashay.
Oo dhalashadii.
Dadkii baa u yimid. Dadku yimid waa ehelkiisii.
Iyo dadkii wadaadda ag fadhiyay marka umulaysa.
Umulshada iyo waa la soo qaaday. Qasri baa la geeyey, timaha laga xiiray oo waa loo waxeeyey oo dhar baa loo xiray, wuu weynaaday ninkii.
Haye, weynaa.
Oday buu noqday oo dad buu dhalay. Marka ugu dambaysana laba malag baa u imaanayo, naftay ka qaadayaan.
Oo afartii askari ee lagu matalayay.
Lagu matalayay.
Qaadaya dharka siibay.
Waa malaa'igtii iyo dadkii qaadahayay baashi sararta naxashka. Meesha la geenaya waa xabaalaha. Xabaasha markaa ninka la geeyey, haddii qofka uu sii geystay oo gurya ninka soo oga dhistay oo guryo oga dhistay oo khayr iyo wanaag u geystay, waxaa ka horreeya barwaaqa ka horreysa.
Wuxuu sii dhistay oo dhan, guryihii, ceelashii, wixii loo baahnaa oo dhan yuu sii dhigtay.
wixii dhan ayaa ka Sii dhigtay. Laakiin haddii aad waxba dhigan weydo, waa baste khasaaro wey somo.
dee waa
Marka Maxamed, waa haddii aad haddii weliba ku fikirta inaad boqor noqoto.
Horta hadda kahor kuma fikirna boqor noqdo. Laakiin eega qisada markaas u fiirsay, haddaan hayo.
Ma hadda saa boqor tahayba?
Haddaan boqor hayo.
Haddaba waxaan ku leeyahay, ha kadsoomin.
Ha kadsoomin.
Ha kadsoomin. 9-ka bilood oo soo martay.
Waa soo maray.
Dadkiina hadda boqorka yaa ku jirtaa.
Boqornimada kulliga kuwada jirtaa.
Yaa ku wada jirtaa. Saa darteed waxaan leeyahay marka bulshada maxaad dhihi, Maxamed, maxaad kula dardaarmaysaa?
Bulshada waxaan leeyahay 9-kii bilood waad soo dhaafteen.
Waa gartay.
Iyo baddii soo galitaankeedii. Xeebtii timaade. Eega waktigii boqorka laga dhigay. Hadda waktigii boqorka aad ahayd yaad joogtaa.
Waa gartay.
Waa lagula dardaarmo, waxaa lagu yidhi waxaad tegi doontaa meel cidlo ah oo lagu tuuri doono jasiirad ah. Meeshaas haddaad od wax sii dhigato,
Halkaas aad hadda sii dhigato,
adigaa ku liibaani. Laakiin haddaad sii dhigan weydo, adigaa ku dhimanaya.
It's up to you, adig ku taala.
Haa. Laakiin hadda waxaa weeye arrinta ega taagani waa maadaama boqornimadii ku jirto, ta loo baahan yahay inaan usii shaqaysan eega waa aakharo oo duqan ega wax u sheegayey.
Marka Waan kuusoo kala dhaafay. Ninkii duqa la talinahayena kitaabka Qur-aanka horta u ahaa.
Kitaabka Qur-aanka u ahaa.
Kitaabka Qur-aanka Ayuu ahaa ninkii la talinahayay, wax u sheegahayay ee yidhi meeshaad imaatay waa saas, meeshaad u socotayna waa saas lahaa.
ayuu ahaa.
Waa kitaabka Qur-aanka. Saa darteed Qur-aanka haddaad iska dayin ka warran, maanta Qur-aan aan akhrisaninba, saaka Qur-aan soo akhrin ma akhrisan.
Saaka horta Qur-aan waa soo akhriyay.
Maasha Allah.
Marka Qur-aankaas waa inaad wuxuu ku fari aad yeesho. Wuxuu macnaha maxaa dhahay kaa Reebin aad ka reebnato.
Kaa reebaya. Waa saas.
Haddaad saa samayso, dee guryihi way ku dhisan yihiin, way ku diyaarsan yihiin.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Khiyaaray, warka intaas kusoo koobayna insha Allahu tacaala. Idinka hadda warka inala jira insha Allahu tacaala, annagu waan soo gudbinay. Maxamed, marta waxaad la hadlaysa bulshada.
Waxaan leeyahay dhammaan daawadayaasha kulligiin waxaad tihiin wada boqorro. Maadaama wada boqorro tihiin, aan jasiiradda usii shaqaysanno yaan odhan lahaa.
Waa kartay.
Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina aadna daawanaysaan. Haddaad nagu cusub tihiin, subscribe saara YouTube-ka, videoga like saara, una sii share gareeya asxaab badan oo la wadaaga. Wixii fikrada ee kugu dhalatay ama wixii fikrada kale aad nagu soo biirin kartana, kabta committee-ga noogu reeb.
Comment nagu soo qora.
Naam.
Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.